Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga qaali, soo dhawaada. Walaashiin Fahiimo waaye. Say ii tihiin? Ma ii fiican tihiin? Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Walaalahayga kanaalkayga qurxinta, walaalahayga, walaalahayga, Ilaahay ii kiindaayo. Walaalahay qaali, waxaan idin iri, walaalahay, wax walbo markaa idin sheego, walaalahay qaali, markaan wax walba waxay rabaan ma ha noqdaan, markaan wax idiin sheego, walaalahay qaali, waa codsi, codsi waaye. Waxaa idinka codsanayaa, walaalahay qaali, kelmadda xaasid annaga yaan isticmaalin. Walaalahay qaali, inaydan isticmaalinaan rabaa oo aniga aydanaan ii isticmaalin. Walaalahay qaali, codsi walba oon idinka codsado waad ii fuliseen. Codsi walba oon idinka dalbado waad ii fuliseen. Walaalahay qaali, waxaa idinka codsanayaa kelmadda xaasid la dhaho aniga ha ii isticmaalinin. Markee ma aaminsani, ma aaminsani. Soo ima taqaanaan meeqaa ila joogtiin, walaalahay qaali? Meeqaa ila joogteen, walaalahay qaali? Meeqaa ila soo qaadateen? Meeqa journey aan isla soo qaadanay? Meeqa adduunya isla soo marnay? Meeqa sheekaa idinkaga sheekeeyey? Walaashin waataa, weli waa qurxoon tahay. Walaalahay qaali, waxaa waaye xaasid waxa la dhahaa way jiraan xaasid. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xaasid wuu jiraa, laakiin anuu ma aaminsani, ma aaminsani, walaalahay qaali. Markee xaasid waxna kuma siin karo, waxna kaama qaadi karo. Walaalahay qaali, wax walba waa bilqadrillaah waaye. Walaashiin waxaa waaye iimaankeeda, maasha Allah tabaaraka, macquul ma aha. Walaashiin tee waxaa waaye ha u baqinina walaashiin. Waa ogahay waa ii baqaysaa marmarka qaarka. Waxaa leeyahay walaashiin inaa dhib igu dhacay, waxaa igu dhacay inaa, laakiin waxaa ogaataan walaashiin iimaankeeda wuxuu yahay, iimaankeeda wuxuu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaasid ma aaminsani, walaalahay qaali. Waa asxaabteeda iigu jirto dhan waa idin salaamaya, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, walaalahay qaali. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mar walba waxaan isbarnaa, mar walba waxaan isbarnaa, aan isku taxallujinaa inay Soomaali haddaan nahay, walaalahay qaali, inaan isticmaalin kelmadda xaasid. Waxay keentaa iimaan daray keentaa. Ana xaasid ma waxba igama qaadi karo, waxna ima siin karo, walaalahay qaali. Dad qof alle iyo qofkii baxayna waxaa waaye, walaal qaali, waxaa ila joogta 85,000 oo i jecel aa ila joogta, aan ana jeclahay. Aad baa idin salaamaya, walaalahay qaali. Walaashin jiljalaca ugu imaanina, move forward aa laydhahaani, go forward. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya, soo dhawaada. Waxaa idin tusayaa maanta wax yar aa idin tusayaa oo markii waxa hibe Eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Taas xisaabta ku daro, walaalahay qaali. Markaa walaashin aragtaan oo aniga wejigayga aragtaan, waxaa soo xasuusataan, aan rabaa inaad soo xasuusataan, hibe Eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Walaashiin hibooyin badan baa Ilaahay siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wayna og tahay inay hibo leedahay. Marka walaalahay qaali, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Markaay ani aragtaan, waxaa soo xasuusataan hibe Eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Walaashiin ma xataa ma dadka maaragta inay dadka eegaano, dadka ku daydaano, dadka fiiriyaano, kanaalada kala aadaan, xitaa walaashiin ma fiiriso. Maasha Allah, kaba inuu qof bani aadana inuu iga sarreeya ma aaminsani. Waxaa waaye walaashiin waqti badan baa lasoo qaadateen, waqti badan magaciisa lasoo qaadateen. Hibe Eebba ku siiya habeen laskama qaado. Walaashiin naag karti badan waayo. Haddaana karti badan lahayn, maanta meeshaan jooga ma soo joogeen. Saa u qurux badan lahayna weli uma qurux badnaadeen. Aadaa idin salaamaya, walaalahay qaali, soo dhawaada. Move forward, we have to move forward, walaalahay qaali. Waxa negativeka ah iyo magaciisiga iyo waxa iyo xaasid xaasid iyo waxaas waxay ku siinayaan bad energy ku siinayaan, bad energy ku siinayaan. Howsha aad leedahay kaa hor istaagaya. Waxaa lama aamino, walaalahay qaali. Move forward, go forward.
Ilaahay baa qof walba, Ilaahay baa karaameeyey. Isku kalsoonow, move forward. Waxaa waaye, Ilaahay nimcooyin badan buuna siiyey, nimcooyin badan buu Ilaahayna siiyey, walaalahay qaali. Abaar iyo aaran, abaar iyo aaran, walaalo ila joogu Ilaahay siiyey. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Walaalo aan hooyaday aabahay dhalay. I love you all, I love you all. Laakiin markay aragtaan, waxaan rabaa inaa hal kelmadaha igu soo xasuusataan hadda kadib, inaa igu soo xasuusataan: hibe Eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Walaalahay qaali, waxaa idin tusayaa alaaba aniga xalay marsaday oo aad aan uga helay, walaalahay qaali, oo tinta nafaqo badan gelinaysa. Alaab tinta ayaan tusaaya. Conditioner tinta marinaysaan, tinta salka aad ka marinaysaan, intaa kala qaybisaan, tinta aad wax ka dhigaysa, jajabka ka ilaalinaysa. Sonkorta alaabaan ku daraayaa tinta madoobeynaysa, walaalahay qaali. Inaad tijaabsanaan rabaa, inaa ila fiirisaanaan rabaa. Waan ka helay xalayto ani. Maxaa la dhahaa, nafaqooyin badan iyo vitamiino iyo magaciisa bad ee tinta u baahan tahay. Tinta keliya ma ahee, salka, maska salka. Hadduu salkaaga uu qaleyl yahay, hadduu agool leeyahay, hadduu uu yahay yacni sal oo korka gudguduud iyo magaciisa ku laho, nabarnabar iyo waxaa kule, waxaasoo dhan clear ka dhigaysa, walaalahay qaali. Tintana kuu qurxinaysa, jabka ka ilaalinaysa, kuu madoobeynaysa, kuu dheeraynaysa, walaalahay qaali. Waxaa igu taqaaneen waa maxaa? Maxaa igu taqaaneen? Waxaa igu taqaaneen creativity, walaalahay qaali, iyo kalsooni. Marka xalaan isticmaalay, waan ka helay, walaalahay qaali. Inaad tijaabisaanaan rabaa, inaa ila fiirisaa. Tintoo wasaqaa marinaysaan. Tintoo wasaqa markaa marisaan, waxaa ku haynaysiin intaa howlahiina guriga iska haysataan, hal saac, 2 saaca ku haynaysiin, kadib aa iska dhaqaysaan, walaalahay qaali. Aad maxaa la dhahaa, aad marinaysaa waxaaga iyo ifonaysadaada iyo waxaaga aad marinaysaa, walaalahay qaali. Shaambaad ku dhaqaysaa. Markaa shaambada ku dhaqdo, tan waxa ayan tusanaya waxay tahay as a conditioner. Conditioner saasaad conditionerka aad ugu haynaysaa. Markaa shaambada ku dhaqdo, saasaa ugu haynaysaa 20 daqiiqa, half an hour aa ku haynaysaa, walaalahay qaali. Marka tinta wasaqana waa marinaysaa oo waad inta hawsha haysato gurigaa kuu saarnaato. Markaa shaamba ku dhaqdo na, waxaa ku haynaysaa 20-30 minutes. Aad sidii after conditionkii aad u marinayso, aad ku haynaysaa, aad ka dhaqaysaa, walaalahay qaali. Saasaa rabaa inaa tijaabisaan. Aad bay tintayda aan qurux iyo waxaan uga dareemay iyo madow iyo magaciisa uga dareemay, walaalahay qaali. Marka alaabtaan isticmaalayno waa idin tusinayaa. Meeshaad joogtaan ba Allah idin xafido, walaalahay qaali. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Nimcada Allah noo siyaadiyo, walaalahay qaali. Waxaa idin tusinaya waxay tahay, ugu horeeya oo idin tusinaya waxay tahay, walaalahay qaali, sonkorta madow. Sonkorta caadi maaha, tinta caadi maaha, exfoliator waaye. Waxay ka qaadaysaa wax walba oo salka ku jira oo agool ah oo nabar ah oo magaciisi ah oo wasakh ah. Slift wax tin oo salka dhibaato ka qabinna way baxdaa, way dheeraataa, walaalahay qaali. Fitamiino badanaa ku jira tinta u baahan yihiin. Waxa madowga keenaya waa sonkortan madow. Waa wada helaysan dabcan, Soomaaliyana way taallaa, meel walba way taallaa sonkortan madow. Inta aad rabto adigoo ay tintaada ay tahay, qof walba intay tintiisa tahay ku xiran tahay, walaalahay qaali. Adiga cabiro inta aad rabto, walaalahay qaali. Anu xalaa marsaday. Marka wax yar idinka unbaa idin tusinayaa oo wax yar idinka tusinayaa. Hal xabo ukun ah, walaalahay qaali. Waa isku darsanaysaa, waa isku shiidanaysaa, walaalahay qaali. Ilaahay dambigeenna ha dhaafo. Waxa iyo xabad moosa, caadi ma aha mooska. Tinta hindiyu ka dhigaa, hindi wuu kuu jilcinayaa, walaalahay qaali. Potassium ku jiro, vitamiino badanaa ku jira, walaalahay qaali. Nafaquu tinta wuu jilcinayaa. Idinkaa arki doontaan sa aan uga helay, dabcan waad uga heli doontaan, walaalahay qaali. Xabadda mooskaan ku darsanaynaa. Saa idiin sheegay, saacad, 2 saacadood tintoo wasaqa aad ku haynaysiin, walaalahay qaali, intaa shaqada guri ka haysataan. Marka aad Aad iska dhaqdaan, aa shaambada aa ku dhaqdaan, in xoogaa yar intaa ka reebato as conditioner aa ku samaynaysaa, walaalahay qaali. Kabacdina aa ka biyo raacinaysaa. Shaambo kale kuma dhaqanaysid, waa ka biyo raacinaysaa bas, holahaaga iska wadanaysaa. Markaas, walaalahay qaali, waxaan ku daraynaa saliidda xulbaddan ku daraynaa, walaalahay, laakiin wax yaraa uga daraynaa oo dhibica, walaalahay qaali. Saliidda xulbadda haddaada helaynin, saliidda huruudda haddaa haysato dhibac uga darso, qumbaa haddaa haysato dhibac uga darso, maxaa la dhahaa, saliid saytuunkana dhibac uga darso, walaalahay. Hadba saliiddaa haysato. Wax yaraan ku darayaa intaasoo kale. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waa shiidanaynaa, walaalahay qaali. Bismillah. Si fiicana u shiidaysaan, walaalahay qaali. Oo ujeedaan, creamy idiin noqotay. Tintaa laba u kala qaybinaysaan, salka saasa ugu masaajeynaysaa. Markaa marisaan laba shagsana ka dhigaysaan, saasa ugu masaajeynaysaa. Barkeetin oo salka ka caafimaad qabta way baxaysaa, walaalahay qaali. Sonkorta sababta ugu weyn oo ugu darayna waxay tahay salkii wasaqda iyo agoolka iyo kasoo nadiifinaysaa, walaalahay. Caadi maaha. Xalaan isticmaalay, creamy waa creamy, waa conditioner, walaalahay qaali, nafaqo. Waa kaa, walaalahay qaali, caadi maaha. Maxaa idi iri? Saacad aa ku haynaysaa intaa hawshaada haysato. Tintoo wasaqa waad ku masaajeynaysaa salka, make sure in meel walba ay gaarto. Kadibaad waxaad ka qubaysanaysaa, shaambaa ku dhaqanaysaa, xoogaa yaraa ka reebanaysaa. Inta aad reebatay ase conditioner aad tinta ku waxaynaysaa, waa ka biir raacinaysaa, walaalahay qaali. Weygii hal mar ku samaysta, waad arkaysaan biidni illaahi kariim. Waan ka helay aniga hadda. Waa ka, walaalahay qaali. Waxa aan muhiim ahayn yaa laisku mashquulinin, walaalahay qaali. Muhiimadda waxay tahay let's go forward, no, positivity. Farxaddu waa wax qaali ah, walaalahay qaali. Qofna yuusan awood u yeelanin inuu farxaddaada bedelo. 85,000 oo qof iigu jirta, aad baan kaga mahadcelinayaa. Walaashin Fahiimo, hibe eeba ku siiyey, habeen layskama qaado. I love you all. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.